Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa kulamada oo dhacaya caawa dhacaya ayaan rabaa in aan ku dul istaago. Waxaad ogaataa saadaasha waxaad iga qabsanaysaa oo adiga Isbaanishka Laliigaha ayaad iga qabsan doontaa. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, hogaanka waxaa u haysa Atlanta Madrid ayaad u hayso. Waxaad ogaataa kulamada caawa dhacaya ayaan rabaa in aan ku dul istaago. Barcelona oo caawa 4 sac away ah guri islaameedna ku dheeli doonta, kaalinta ay joogteen aan wada ognahay, kaalmaha ugu hooseey ay tahay kaalinta saddexaad ayay joogtaa. Saa wada ognahay, meesha ugu hooseysa ayay joogtaa. 38 dhibcood ayay leedahay, 19 kulan ayay ciyaartay. Madrid ayaa ku xigto, 43 ayay leedahay. Waxaa laga koreeyaa, saa wada ognahay, shan dhibcood oo nadiif ayaa laga koreeya, shan dhibcood kaalin labaad aa looga koreeya. Okay, 44 dhibcood, lix dhibcood ayuu hogaanka u jiraa. Okay, aan ka tagno. Caawa waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Saa wada ognahay, kulanka kale aan rabo wuxuu yahay Atalanta. Atalanta, saa wada ognahay, 44 dhibcood ayay leedahay, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa, 19 kulan markay cayaartay 44. Waxay rabtaa hogaankeeda in ay sii dheeraysato hogaanka. Waxay taagan tahay Madrid iyo Barsho idinka idin taala badiimis dhaaf. Kulamada xariir ah waxaad ogaataa waa markoodii ugu horreysaa lagu leeyahay in ay badiyaan kulamo xariir ah. Waxaad ogaataa kulamada xariir ah waxay tahay ugu yaraan waxay ay badiyeen dhowr iyo toban kulan oo xariir ah oo aan kala neebsa lahayn. Atlanta Madrid sanadkan meel ay u socotaa laleeyahay, sanadkan meelay u socotaa. Waxay soo geli rabtaa kulankooda uu soo geli rabaa, saa wada ognahay, 5-tii galabnimo iyo 15 daqiiq ayuu soo geli rabaa. Kulankaasna daawashou leeyahay. Foomkan fiican ma sii joogtay doontaa mise caawa waa lagu dhigi doonaa? Waa idin salaama kumitiina noola wada asxaabtii.